Soo jeedinaya anigoon dhex gelaynin arrimaha axsaabta, dhex geli maayo. Waxaa yeelay dawga qodaxyaha leh kolkaad maraysa waa la isdhowraa, waa la is ilaaliyaa baa la yidhi. Markaa kolka ha laga warramo la yidhaha axsaabta waa daw qodaxyala nin maraya, laakiin waana guud un baan bixinaya, waana guudaan bixinaya. Waa maxay tale? Waxa in dadku wax isla ogolaado Islaamku aad iyo aad buu u soo dhoweeya. Siday wax ku hagaagi lahaayeen waxaan u malaynayaa xisbiga xukuumadda ee xisbiga ee Kulmiya ee xukuumadda hogaaminayo mid baan laga helaynin, haddii laga helase way fiicnaan lahayd. Axsaabta mucaaradkana mid baan laga helayn, haddii laga helaya way fiicnaan lahayd. Xisbiga uu hogaaminaya maanta madaxweynuhu Muuse Biixi, madaxweyne Ilaahay yani cumrigiisa hadda caafimaadna haw ziyaadiyo, mid baan laga helayn iyaga inay yidhaahdaanu nimankaa walaalahayo warniyo 5 sannadood baan soo joognay dheryasha yilimaad inuu nina galuu doonaa, nina inuu ka baxuu doonaaye, waar maanta idinkaanu idiin liibnay, kaalay idinka ku kala baxa, inay yidhaahdaan xisbiga dowladda laga heli maayo. Dee qawaaniintaan dhiganay baanan ogolaanaynin. Axsaabta mucaaridkana mid baan laga helaynin. War ninkii madaxweynihii waa dalkii meel fiican buu maanta marinaya. Waar adduunyadii way inoo soo jeedaa, waa layna ogaaday, waxaynu haynu ogaaday cimrigii wuxuuna yani adduunyaduna waa ayaam oo maalmo yar weeye. War bal meel weyn baynu maanta soconnaa, ninkii dalkii gaadhsiiyey. War bal shantanna aan iskaga dayno, ta dambe aan ku tarnay tan aan iskaga dayno. Dee iyagana laga heli maayo, intaa laga heli maayo. Marka kol haddaan taasi la helaynin, midna laga helayn oo qawaaniintaan dhiganay baaba dee yaa diidaysa. Waxaan leenahay tartama, kuwii jooga hadday tahay, kuwo kale hadday tahay, hala tartamo. Laakiin maxaa lagu tartamayaa? Axsaabtu dagaalkoodu waa dagaal qabow weeyaan, qalin iyo ha noqdo oo qowl, laakiin qori yaanu noqonin, qalin iyo qowl un ha noqdo. Waxaa la yidhi, Allahu naxariistee, xagga odayadana waan ku tirsanahayoo dee waxaan ka aflaxay Xaaji Cabdi Xuseen Cabdikariim Cabdiwaraab ayaa ka aflaxay xagga dhaqanka. Nin baa aqalkii loogu soo galay oo nin baa ugu soo galay aqalkii. Kolley ninka aqalka lahay reer galbeed buu ahaa. Dagaal baa ninkii soo galay baa ku qaaday, odhan maayo bari buu ahaa, odhan maayo ka aqalka lahaa unbaa horta ogahay inuu reer galbeed ahaa. Islaantii baa tidhi, ma dagaal baa meeshu? Naa waad arkaysaa inaan dagaalamayna, waxaad yeeshaa carruurtana iga hor qaad, baarada iyo halqabanka iyo baaradana inoo qaad buuri. Reer barigu garan maayaan halqabanka iyo baarada. Baaradu waa ubbo qooshka maalintii lagu bariyo oo habeenkii ku barida oo aroortii lagu dubo. Halqabankuna wuxuu ahaa waa kan korka la saaro daawaha lagu shubo, kala khamiiriyo ee la dul dhigo weeye. Wuxuu ka samaysan yahay camuud iyo caws buu ka samaysan yahay, ina birahan iyo waxaan ma jiraynin. Baaraduna waxay kala samaysan tahay, ubbay ka samaysan tahay. Caadana uma lahayn dadkeennii hore dherigu mid keliyun buu ahaan jiro, reer laba dheri yeelanayay ma jirin, dheri keliyun baa la yeelan jiray. Kuwana mid reerkay maalintaa ka kala dhacdo aroortaa wuu afurbeelayey, wuu xiraad beelayey. Markaasuu yidhi, naa waxaad yeeshaa carruurtana iga horqaad, abbaaradii halqabankana iga horqaad. Markaa waxaan idin leenahay axsaab tartama, laakiin waxaad ku tartantaa waxa weeye waa qowl iyo qalin. Raalli shacbigu kama aha nin wax kala soo qaato oo qori soo qaata ama yacni wax kale la yimaado. Waxaan u soo jeedinayaa mahad ballaadhan oon leeyahay ha la ayido, aan leeyahay ciidamada nabadgelyada qaabilsan aad iyo aad ha loo taageero. Waxaa laga yaabaa hoggaan dhaqameedyada qaarkood, ma wada aha, qaarkood inay mararka qaarkood yidhaahdaan sidii Xamarba beriga dhaweyto ka dhacday. Aad baan uga xunnoo walaalaheenna wanaag baan la jecel lahay, intii ree hebele xaggan inoogu soo bax, kolley laga waayi maayo qaar hoggaan dhaqameedka qaar yidhaase laga waayi maayo. Markaa qolyaha ciidamada waxaan leeyahay idinku wax dheg iyo jalaq haw siinina. Nin reer Cadmeedaa baadiye loogu dhisay. Kolkii baadiye loogu dhisay buu reerkii libaaxu soo dhacay. Islaantii sodohdii baa tidhi, hooye hebelow xiidhe xiidhe, maba maqal xiida wax la yidhahna maba yaqaanba. Eesh min xii buuhi, eesh min xii. Hooye libaaxa waxaad tidhaahdaa yur yurdha bay tiri oo qori daba qaado yurdhe. Alasad haadaa maa yakhusanii buuri, waa naag waxaasi ma khuseeya. Markaa waxaan leeyahay qolada ciidamada ah, haddii odayada dhaqameedka qaarkood idinku soo qayleen, idinku soo ooyaan, maa yakhusanii baad leedihin. Annagu meel keliyaan ka amar qaadan, raggaa jalanada ee na horjeego ayaan ka amar qaadanaa. Waan badiyey hadalkii, waan badiyey. Waxaan umaleynayaa raallina halayga ahaado. Kolley qofku kolkuu da' gaadho hadalkiisu waa iska bataa, wixii aan hagaajiyeyna waa iska hagaagsan yahay. Hadday wax meel ka dhacan ay u dhacdayna waa la dul qaadanayaa. Allahuma inna nasaluka min nicma tamaamaha wa min cismi dawaamaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.